Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqbaahiyaha caalamiga ee Tusmo, xarunta saddex ee magaalada Muqdisho. Waxaadna aalaa xilligan oo kale nagala socotaan barnaamijka dhalinyarada oo aan ku casuubna dhalinyaro aan isleenahay waxay wax badan waayo arag u yihiin dhalinyarnimadooda, iyagoo aragtidooda iyo weliba waxay inoo hayaan nagala wadaaga halkani. Maantana waxaa barnaamijka marti ugu ah dhalinyaro ka mid ah dalada dhalinyarada ee Baraarug Qaran oo wacyigelin ka sameysa magaaladani Muqdisho. Waxayna kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Shabeel, waa madaxa xiriirka dibadda dalada Baraarug Qaran, iyo weliba Maryama Cabdiwaaxid Maxamed. Waxaan jeclahay inaan martida kusoo dhaweeyo awalan. Shabeel, kusoo dhawow barnaamijka telefishinka muuqbaahiyaha weliba Tusmo TV.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin Tusmo TV iyo adigaba. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan marti u noqono Tusmo TV. Waan u mahadcelinaynaa fursadda ayna siiyeen.
Waa mahadsan tahay. Maryama, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan bahda TV-ga iyo adiga waa salaamantihiin, bulshada Soomaaliyeedna sidoo kale beshoodan ku salaamaya.
Waa mahadsantihiin labadiinaba. Waxaan jeclahay in barnaamijkeena maanta aan u gudagalna, maadaama aan sidaan sheegnayba aad ka mid tihiin dalada dhalinyarada ee Baraarug Qaran oo wacyigelin ka sameysa magaaladani Muqdisho. Waxaan jecelnahay in bal aad faahfaahin naga siisid Baraarug Qaran, dhalinyarada Baraarug Qaran iyo weliba qaab dhismeedkooda.
Bismillah, aad baa umahadsantahay mar kale. Dalada dhalinyarada Baraarug Qaran runtii waxay ka mid tahay ururada dhalinyaro ee ka jira waddankeena. Waxay u samaysan tahay, horta waxaa lasoo aas-aasay ama asaaskeedu ahaa waqti aad aan u fogeyn oo dhow, horaantii bishii Octoobar ee hadda ina dhaaftay. Sababta aan u aas-aasnay oo ugu weyn waxay ahayd markaan aragnay in baahi weyn loo qabo in bulshada la wacyigeliyo, ayaan go'aansanay inaan daladan dhalinyaro inaan asaasno. Qaab dhismeed ahaan daladu hadda waxay u samaysan tahay, xubnaheedu waxay ka kooban yihiin ilaa 21 xubnood. Marka hore waxaan ku bilownay 14 xubnood, kadibna waa sii kordhinay. Maalin walba waxaa kusoo biirayay xubno firfircoon oo kamid ah dhalinyarada, ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah. Qaab dhismeed ahaan markii laga hadlo, daladdu waxay u samaysan tahay qaab ka duwan ururada caadiga ah oo bulshada ee ka jira waddanka. 21kaas qofood waxay ku kala jiraan laba kooxood. Labadaas kooxood waxay kala leeyihiin howl maalmeedyo kala duwan. Tusaale ahaan, kooxda A iyo kooxda B way u qaybsamayaan mar walba. Labadaas waaxood baa ururku u samaysan yahay. Kooxda A waxay shaqeynaysaa isbuuc, isbuuca kale, isbuucan macnaha waxaa nasanaya kooxda B, way nasanaysaa. Isbuuca ku xiga waxaa markaas shaqeynaya oo hawlihii u qorshaysnaa ama ay daladu qaban lahayd sii wadaya kooxda B, iyadoo aan sababaha aan u sameynayna ay runtii ay jiraan sababa ugu kalifay inaan saas yeelno. Qaab dhismeed ahaan maamulka waxay u samaysan tahay guddoomiye, agaasimaha waaxda A, agaasimaha waaxda B, madaxa xiriirka, madaxa maaliyadda, madaxa qorsheynta iyo istiraatiijiyadda. Intaas qaab ahaan macnaha dhismaheedu waa noocaas u shaqeeyaa. Waax kastana waxay qabataa shaqada oo loo qorsheeyey oo gaarka u ah. Labada waaxoodna waxay leeyihiin laba qof oo ka caawisa guddoomiyaha kooxdan marka qaabkay u shaqeyn lahayd, xiriiradeedii, isku abaabulkeedii marka hore la qabanayo inay ka caawiso. Marka qaab dhismeed ahaan waxaa lagu fasiri karaa intaas. Runtii waana qaab ka duwan qaababka ururada dhalinyaro ama ururada arrimaha bulshada ee jira ay u samaysan yihiin qaab dhismeed ahaan.
Waa mahadsan tahay Shabeel. Sidoo kale waxaan jeclahaa Maryamo, haddii aad leedahay Shabeel wax ayuu ka tagay, intaas maxaad ku dari lahayd hab dhismeedka ururka aad ka mid ka tahay?
Waa mahadsantihiin horta dhammaan bahda Tusmo TV mar kale. Annaga urur ahaan waxyaabihii aan isku aasaasnay ama istaraatiijiyadii ururkeena ka kooban yahay iyo qaab dhismeedkiisa intaba, markii la sameynayo ururkan horta waxaa keentay baahi wadanka ka jirtay. Baahidaasaa kaliftay inaan anaga dhan, anagoo dhalinyaro ah, qaarkeen wax bartaan, aanan shaqeynin, inaan ururkan soo inta ku fikirno aan sameyno. Runtii magaalada ururo kale bay ka jiraan oo shaqeeya. Markaad fiirisid waxqabadkeena iyo inta aan aasaasannahay way kala gedisan yihiin runtii.
Shabeel uu mahadsan yahay. Wuxuu ka tegay keliya xogayaha guud ee ururka. Xogeynaan leenahay, guddoomiyaan leenahay, labada waaxee labada tiim aan u kala qaybinay. Tiim walba shaqo gooni oo qabtaa, activity kala duwanaa qabanaa. Intaasa ku dari lahaa, mahadsantii.
Waad mahadsan tahay, Maryama. Maryama, waxaad noo sheegtay in as-aaska ururkani ay ka dhimisay baahiyo gaara ah oo jiray. Mana xusi kartaa bal baahiyahaasi? Mana xasuusin kartaa aad ururkan inaad aasaasaan ka dhimaysay?
Runtii Soomaali haddaana horta dhammaanteen emotional aan ahnay. Waxaan ku kacnaa keliya markay wax dhacaan, inta ka sokeysa waan wada jiifnaa. Maadaama aan dhammaanteen u baahannahay waxna dhaqaajiyo, waxaan ku fikirnay inaan noqono dadkii dadka wacyigelin lahaa, baraarujin lahaa, wax u sheegi lahaa. Baahidaasaana keentay inaan runtii kacno oo aan shaashadaha kasoo muuqano. Ururkana markii inta uu aasaasan yahay la fiiriyo iyo muddadii laga soo fikirayay, runtii muddadii aan qarsooneeda ka weyn midda kale intii aan researchka wadnay, intii aan magaalada ku baahsanaynay, wax soo dhiraan dharinaynay, ugu dambeyn inna la wada arko, codkeena meel sare gaaruu noqday.
Waa mahadsan tahay, Shabeel. Dhankaaga ayaan usoo laabanaya. Sida ka muuqata magaca Baraarug Qaran waxaa weeyaan waa wacyigelin sidaan filayo. Marka sida ay sheegtay si ka duwan adiga ahaysa wixii ka dambeeyay aasaaska ururkan in micnaha xisb ururkan aad sameysaan.
Horta aad aa umahadsan tahay mar kale. Sida aad ka arki kartid ama qof walba ka fahmi kara nuxurka ereyga Baraarug Qaran, ururkan wuxuu u aasaasan yahay ama hadafkiisu salka ku hayaa baraarujin bulsho. Kelimada baraarug waxa waaye wacyigelin, baraarujin, qofka in maankiisa la soofeeyo, ilowshaha uu ku jiro laga baraarujiyo oo laga toosiyo si uu ugu foognaado ama uu ugu dhiirado ama ugu soo jeesto waxa dantiisu ay tahay, danta ummadiisa. Marka kelimada Baraarug Qaran markaan qaadanaynay, maadaama aan dooranay mawduuc gooni ah oo ah wacyigelin bulsho, waxaan raadinay erey ku habboon oo markii magaca ururka la arko la fahmi karo ujeedadiisa meesha ku socoto. Saas darteed waxaan qaadanay magaca Baraarug Qaran. Qaranku waa qarankii iyo ummaddii iyo dalkii, wixii o dhan ayaa qaran la isku dhahaa. Marka wuxuu ku wajahan yahay baraarujinta bulshada Soomaaliyeed. Marka runtii waa ururku waa hadda xaaladiisa uu ku jira xaalad kobac ah. Sida ay walaasha sheegtayna, waqtigii yaraa aan shaqaynaynay iyo sida ay bulshadu hadda noo aragto iyo hawlahan qabanay, sida fariimaha aan sameynay ay bulshada u gaartay markaa fiirisid, aad baa bulshada usoo dhaweyneysaa. Waxaana dareemaynaa weli inaan haysano dhiirigelin annaga lafteenu inaan hawlahaas aan ku dhiirano oo noqono dad u dhaqaaqa arrimaha bulshada.
Shabeelow, waxaa is dhihi karaa marka aad tirahdid waxaan wacyigelinaa, wacyigelinta Soomaalidana dhaqankay ku salaysan tahay oo waxay iskugu jirtaa suugaanta qeybeeda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen buraanbar iyo dhaanto iyo weliba gabayo iyo geeraaro iyo heesaba haddii ahaan lahayd. Marka adinka ma hal dhinac ayaad u xilsaarantihiin oo suugaanta aan is dhihi karna maanta dhaantaday ku dadka ku baraarugiyaan, misena aan is dhihi karna geeraaraday dadka ku baraarugiyaan? Marka adinka hab nooceed ayaad micnaha aad kusoo gudbisaan fariinta aad bulshada u sidaan?
Aad umahadsan tahay. Fariinta marka horta bulshada la wacyigelinayo, waxaan kula hadalnaa tix iyo tiraab waa kula hadalnaa. Mawduuca baraarujinta ama wacyigelinta waxaa laga yaabaa waxaa jira in dad badan oo hore uga hadla ay jiraan, sugaan laga sameeyey inay jirto, taasoo gabayo, geeraaro, baraamburo kala duwan in laga sameeyey. Marka waxaan uga hadalnaa annagoo tixdiina adeegsanayna oo soo xiganayna, dad naga midana ay laga yaabo inay ay leeyihiin hibe ay uleeyihiin in laftooda wax curiyaan, ayaan waxaa u adeegsanaa tiraabtii caadiga ahayd, hadalka caadiga ah, inaan ku samayno ereyo, aan ku samayno ereyo xikmadaysan, aan isku aadino ama tixihiina aan isticmaalno. Marka labada dhinac waa isticmaalnaa. Waxaan ugu badan oo shaqadeena hadda aan marinaa meesha macnaha aan ku baahin waxa waaye warbaahinta qaybeeda kala duwan aan isticmaalnaa, hadday noqon lahayd warbaahinta bulshada, hadday noqon lahayd TV-yada oo kale, muqbaahiyaasha hadda uu kamid yahay Tusmo TV oo hadda aan maanta marti u nahay. Inta uga mahadcelinaynaa dhammaan dadka warbaahinta ka shaqeeya iyo gaar ahaan Tusmo TV oo fursaddan siiyey. Lafteeda waxay ka mid tahay hadda shaqadii aan haynay inaan bulshadii wacyigelino, anagoo marayna warbaahinta u marayno. Warbaahinta kelina kuma koobnaan doono.
Waxaa jiri doona oo qorshayaasha dhow ka mid ah in aan waxa la yidhahdo aan sameyno kulamo dadweyne oo dadka lagu wacyigelinayo iyo howlo kale oo ayagana waxa la yidhahdo noo qorshaysan. Aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Shabeel. Waxaan jeclahay in aan su-aashaani ku daba dhigto. Waxaa la ogsoon yahay waxaa u qabanaysaan aada ururkani aad ku magac darteen Baraarug Qaran ee ka qayb ah wax dhalinyaro. Dabcan dhalinyaradaasi ka mid noqonaysa ururkani maxadin tahay oo tiro kooban oo aad leedihiin intaas oo qof, intaas oo ruux oo dhalinyaro ah loogu talagalay ururkani inay ka mid noqdaan miyaa jiro?
Waa mahadsantahay mar kale. Sidaan hore kugu soo sheegay, ururka markaan aas-aasayna waxaan ku bilownay 14 qof, haddana wuxuu marayaa 21 qof. Marka si aan uga cara uga macnaha uga fakarno ama aan xal ugu helno caqabadaha soo wajaha ururada dhisan ee arrimaha bulshada ka shaqeeya, hadday ahaan lahayn kuwa dhalinyaro iyo kuwo kaleba. Markii urur la aasaaso, waxaa laga yaabaa in la sameeyo xubno aada u tiro badan, la iska furo, markaasna ay imaato hadhow caqabada iyo culays ay soo wajahaan. Marka waxaan ku bilownay 14 qof, haddana wuxuu marayaa 21 qof. 21-kaas qof waxay ku timid runtii xulasho dadka waxaa aan ku qaadanaynay, aan ku xulinaynay qofkeebaa leh waxaa la yidhaahdo xirfad u leh inuu bulshada la hadlo, qofkeebaa leh hibo gaar ah oo uu bulshada ku wacyigelin karo, hadduu qof sugaanta xoreeye yahay, hadduu yahay qof kale oo dhiirigeliye bulsho ama wacyigeliye bulsho ah. Dad runtii badan oo dhalinyaro ah waxaa jira aqoon-yahan ah oo waxbartay inay bulshadooda la hadlaan rabo. Marka meeshaan waxaan ugu talagalnay inay noqoto meydaankii ama garoonkii uu qofku hibadiisa kusoo bandhigi lahaa, isagoo bulshadiisa u shaqeynayo, la hadlaaya. Marka waana markii la joogo dhowr biloodba hadda waa furnaa si aan u aqbalno macnaha xubnaha cusub oo runtii aad ay usoo badanayaan dadka soo codsanaya, annagoo mar walba fiirinayno qofkee ka bixi kara hawshaan, sidee uu diyaar ugu yahay, qof ma yahay leh wax uu kaga duwan yahay bulshada oo codkiisa la maqli karo ma yahay. Marka saasaan ku qaadanaa. Xubnuhu hadda intaas ayay ka kooban yihiin.
Waa mahadsan tahay, Maryama. Sidoo kalete ururkani ugaar ma ahan keliya wiilasha. Waxaa is dhihi karaa urur haddii meel isku yimaadaan gabdhihii wiilal bay iskugu jiraan, dhalinyarada maadaama ay yihiin. Marka waa sida doorka gabdhaha ee ururkani gudihiisa marka loo eego xagga shaqooyinka iyo weliba activitiyada kalete ay qabtaan ururka uu qabto?
Gabdhaha markii laga hadlo, horta ururka wiilasha iyo gabdhaha way u siman yihiin. Wiilasha inta ay ka kooban yihiin gabdhahana ka kooban yihiin, waa laba garab oo siman. Markii hore aan bilaabeyna ururka waxaan ku bilownay toddoba gabdhood iyo toddoba wiil. Kadib waxaa arrimo jira awgood inaan ballaarino oo ururkii aan dad kusoo darnaan go-aansanay. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed talent way leeyihiin, waxay laayihiin meelay kusoo bandhigtaan. Annaguna waxaan noqonay meeshii wadadii gabdhaha Soomaaliyeed ee usoo mari lahaayeen. Gabdho badan oo talent lehen ugu jiraan, kuwo kale oo magaalada ku baahsan oo ayagana laftirkooda codsiyo soo dhiibteena jiraan. Markaad fiirisid horta Soomaali ahaan, burburkii kadib gabdhuhu lafdhabarka bulshaday noqdeen, laakiin wax dhageystay waayeen. Runtii baraarug qaran ka ahaan gabdhaha doorka ay ku leeyihiin magaalada dadka saameynta ku leh waaye, saasaan filaya.
Waa mahadsan tahay. Gabdhuhu waxaa las yidhaahdaa ayagu meel weliba oo la tago maxay ahayd caqabada badanaya micnaha kala soo kordhaa. Marka maadaama urur uu yahay, ururkana had yeertaan sidaad sheegteen dhalinyaradaasi gaaraysa 21-ka wiil ee dhalinyarada ah ay ka kooban yihiin, kuwaas oo aan filaya inay ku kala nool yihiin degmooyinka gobolka Banaadir. Marka iyagu caqabado hor yimaada gabdhaha u gaar ay ma jiraan markii intaan la gaarin ururka dhammaan, gabdhaha caqabado gooni ka ah oo las dhihi karo ururka way ka hor istaagi karaan misena shaqooyinka loo baahnaa ma gudan karaan, ma jiraan ayaga? So waxaad leedahay wiilashii gabdhaha shaqada isku si ay u gutaan?
Runta horta mahadsan tahay. Annaga waxaan ku midownay ma ahan waxaa meeshaan inaan wax ka helno. Horta marka hore kuma midoobin, bulshadeena aan wax u qabanaan ku midownay. Caqabad kastoo gabadha haysato, wiilasha iyo gabdhaha isku caqabad maahan, way kala gedisan yihiin, laakiin caqabad kasta oo gabadha haysato waxaan uga soo tagnaa aan ku ilaawnaa inaan mujtamaceena wax u gudbino, inaan codkeena sare u qaadno. Runtii baahi hadda gooniya aan kuu sheegi karana ma lahan oo haddana qabsatay, laakiin wiilashaan kala simannahay, wixii noo gaara waan qarsanaa annaga.
Waa mahadsan tahay, Shabeel.
Adiga ayaan xaggaagu soo laabanaya. Markii urur la aas-aaso, dabcan ma jireyso micnaha wax caqabad ayaa mar waliba wax kasta oo la bilaabo hortaagan. Marka adinka ka Baraarug Qaran ahaan, ma jiraan carqala ama caqabada is leedihiin waxaas ayaa caqabada igu ah oo hortaagan?
Aada umahadsan tahay. Runtii wax kasta oo la bilaabo oo weliba waxqabad ah oo weliba markaa u shaqaynaysid dan guud aa ka shaqaynaysid ama bulsho u shaqaynaysid, caqabad lagama waayayo. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, bulshadeena Soomaaliyeed waa bulsho aad iyo aad u qalbi wanaagsan, u fiican. Mar kasta hawshaan saan u bilownay, mar kasta aan hawl qabanayno ama wax kasta oo u baahano inaan qabanno, waxaan ka helaynay inay noo fududeeyaan, ay na soo dhaweeyaan, ay na dhiirigeliyaan. Caqabadaha runtii hadda la xusi karo ma badna, laakiin waxaa ka mid ah markii aad waad dareemi kartaa dadku ay dad dhalinyaro ay yihiin oo ay wax baranayaan, waxaa laga yaabaa fursadda ay heli karaan inay iska yar tahay. Waxaa laga yaabaa inay hataa jirto caqabado dhaqaale oo hawsha in la socodsiiyo, in caqabado dhaqaale ay iska jiri karaan, culays xagga waqtiga ah, waddanka oo meesha hadda aan ku shaqeynayno oo runtii ay iska jiraan caqabado guud oo bulshada iska haysta, kuwaasna bulshadaan kala simannahay. Markii hoos loo soo dego oo shaqada aan hayno la fiiriyana, waxaa caqabad nagu ah fursadda xagga waqtiga oo kale, inaan bulshadeena u shaqeyno, haddana aan wax barano oo buuggii qalinkiina sidano, oo qaarkeen ay jaamacada dhiganayaan, qaar ay dugsiga sare dhiganayaan. Marka waad dareemi kartaa macnaha caqabadda ka imaan karta qof dhalinyaro ah oo ka shaqeynaya hawl noocaan oo kale ah, oo inuu bulshada la hadlo, inuu dadkii u shaqeeyo asagoon mushaharna lagu siinayn, si mutadawacnimo ah hawshaas u gudanaya. Laga yaabo inuu jeebkiisa mararka qaarkood shaqadu ay noqoto inuu asaga macnaha Isticmaalo, ha.
soo isticmaalo.
Oo tusaale ahaan markii maanta muuqaal la duubayo kale ama meel lagu kulansan yahay oo kale, waxaa laga yaabaa inaad degmada fog xubnaha qaarkood degan yihiin. Soo bixidda marka uu qofkaas soo baxay waxay u baahan tahay wax u fududeeya u baahan tahay, oo qarash oo kale isaga baahan yahay. Hawlihii laftooda qabashadooda waxay u baahan yihiin qarash bay isaga baahan yihiin, waa caqabado jira xagga waqtiga iyo labadaasa hadda ugu weyn.
Waqtigii iyo weliba dhaqaalaha.
iyo xagga
Markaan usoo laabano dhanka dhaqaalaha, waan ogsoonahay wax markii la aasaaso waxay u baahan yihiin wax socodsiiyo oo dhaqaalo ku bixiyo. Idinka marka laga tago idinka inaad lacag iska aroosaan misena wax aad isku maalgelisaan, ma jiraan hay'ada misena dad in kaalmeeyo si aad shaqadiina igu fududaato?
Runtii markii ay wuxuu yihiin wax dan guud ah, waxaa loo baahan yahay horta cid bilowda marka hore. Annagu waa is yaqaanay, waa bilownay dhalinyaro ahaan, jeebkeenaan ka bilownay. Ilaa haddana ma jirto cid macnaha gacan naga siisa, ama xag maaliyadeed ha ahaato ama xag facility kale ama waxyaabo kale fududeyn aan noo samaysan ma jirto. Ilaa hadda waxaan hawsha ku wadnaa, aanan rajaynaynaa inaan ku wadno jeebkeena ama wixii annaga aan awoodno inaan samayno. Qof walba Soomaaliyeedna haddii uu intuu asagoo awoodo keliya uu sameeyo, runtii bulshadu waxay ka bixi lahayd caqabadaha haysta, waxay u gudbi lahayd horumar iyo baraare iyo buraaqo u gudbi lahayd. Marka ma jiraan haba yaraatee wax kaalmo ah oo xagga dhaqaalaha xaggiisa ah oo Baraarug Qaran hadda ay hesho.
Adigu waxaad tahay madaxa xiriirka dibadda ee ururkani. Ma waxaad sida magaca nooga muuqda aada ururka u xilsaaran tahay dhanka arrimaha dibadda oo dhalinyaro kaleto oo dibadda oo adinka igu xiran ma jirtaa?
Runtii sida aad magac ka arkaysid, waa dalad dhalinyarada. Daladda hadda Xamar bay ka aasaasan tahay. Waxaa hadafka iyo ujeedooyinka noo degsan ka mid ah in ay gobollada dalka oo dhan gaarto. Marka xubnaha kale oo dhan shaqadooda waxay tahay inay ka shaqeeyaan gudaha ururka, hawlihiisiisa u qaban lahaa. Marka shaqada hadda oo xiriirkaas, markii xiriir laga hadlayo, waxaa waaye waxaa jira ururo badan oo magaalada ka shaqeynaya ama dalka guud ahaan ka shaqeynaya amaba lafteeda xubnaha soo gelaya. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in xiriir iskaashi lala sameeyo. Annaga cid kasta oo shaqeynaysa urur ah waxaan diyaar u nahay ama aan hadafkeenu yahay inaan garabkiisa noqono. Umaanan asaasin ururkan inaan anagu aan si gooni aan urur aan noqono ama aan waxa la yidhaahdo dad gooni u muuqda inaan noqono. Waxaan u asaasnay mawduucan wacyigelinta cid ilaa hadda u istaagtay maadaama aysan jirin, inaan mawduucaas aan kaalintaas booskaas bannaan inaan buuxino.
Dadka kale oo dhalinyarada oo ururada kale ama arrimaha bulshada kale oo ururada shaqeynayana aan la shaqeyno oo aan mar walba aan ahaano dad ayaga xataa ka mid ah, waxaa la yidhaahdo wixii ay qabanayaan oo waddanka dan ugu jirto aan horumar ana aan qayb kala noqono. Marka waxaa loo sameeyey xafiiskan in uu noqdo isku xiraha ururada kala duwan ee waddanka ka jira iyo Baraarug Qaran.
Waa mahadsantahay, kugu soo laaban doonaa Abaan Shabeel. Waxaan jeclahay inaan u gudbo Maryamo. Maryamo, adiga waxaa tahay madaxa maaliyadda ee ururkani. Sida aan uu ka dhawaajiyey ninkani, waxa uu sheegay in jaabkiina adinka aad iska fangareysaan oo waxyaalaha facility-ga u baahan tihiin inaad adinka iska aruursaan. Sidoo kaleeto waxaan afkiisa ka cadaystay in ururka dhalinyarada ay ka kooban yihiin arday, sida adiga baa sheegtay. Marka dhaqaalaha maadaama dadka aad ka aruurinaysid aad u xilsaaran tahay ay yihiin dhalinyaro, sidee kuga soo galaan?
Waa mahadsan tahay. Horta wax markii la bilaabayo waxaa fiican inaa adiga jeebkaaga ka bilowdid, adi iska bilowdid. Anaga marka barnaamijkan bilaabayna anagaa iska bilaabnay, ilaa haddana anagaa iswadno. Way imaan doontaa horta inay dadna fangareeyo oo soomaalinimada ku weyn tahay oo hore noo sii wada inay imaadaan, way dhici kartaa. Laakiin xaaladan hadda la taagan yahay anaga jeebkeena anagaa isku socono.
Maadaama dadka aad lacagta ka aruuriso madaxda u tahay adiga hadda, sida meesha inagu qoran madaxa maaliyadda ee ururka dalada dhalinyarada ee Baraarug Qaran, ardaydaas dhalinyaradaasna ay ka kooban yihiin dad dhalinyaro wax barta, qaarkoodna laga yaabo inay ku adkaatay in wixii aad isku qorteen ay soo awoodi waayaan. Marka caqabado ma kala kulantaa markaad aruurinaysa lacagta dhalinyaradaasi?
Horta wax walba niyaday ka imaadaan. Qofka niyadiisa, qofka hadday ka go-an tahay hal dollarba ha ahaadee inuu wadankiisa ama dadkiisii ugu tabaruco, asagay kasoo go-eysaa. Caqabad hadda gooniya oo dhalinyarada aniga aan ku mideysana aan kala kulmo ma jirto, laakiin dadku hadday meel isugu imaadaan, niyadooda wanaagsan tahay, ayaga isku tabaruco wax walba ay awoodaan, ayagoo dhalinyaro ah wax barta, waqtigooda iyo lacag maalkoodaba, inkastoonan wada shaqeynin, haddana wax walba waxaa u hurnaa inaan bulshada wax gaarsiino, bulshada wax ka bedelno.
Waa mahadsan tahay Aban Shabeel. Waxaan jeclahay sidoo kaleeto inaan ku weydiiyo, waxaa tiri waxaan u xil saaranahay xiriirka ururkan iyo ururada kale ee ka jira magaalada Muqdisho. Dhaqaalahana waan arkaynaa, waa sidaa sheegto, waa kuwa adinka igu tiirsan. Ma jiraan cid adinka iga baxsan ood u bandhigteen si ay gacan iga siiyaan?
Dhinaca dhaqaalaha?
Dhinaca dhaqaalaha.
Runtii maya, sababtoo ah markii aad wax bilowdid waxaa muhiim ah inaad adiga wixii socodsiisid, aad joogtaysid, ay kaa muuqato macnaha inaad wixii aad u haysid rabitaan badan aad u haysid, aadna ka dhawaysid oo ay kaa dhab tahay in aad bulshada u adeegto si mutadawacnimo ah, adigoo ka raadsanaya ajar wadankaagii oo runtii u baahan, kasoo kabanaya xaalado runtii hoos u dhac ah oo sanadihii u dambeeyey uu kasoo korayay. Way ogtahay waddankeenu waa burburay. Annaga dhalinyar ahaan waxaan u badannahay kulligeen dadkii dhashay ama waqtigii burbur ku dhacay ama wixii ka dambeeyey. Marka maadaama aanan u imaanin dal diyaarsan oo ay kaabayaashiisa dhaqaaluhu dhisan yihiin oo waxa la yidhahda horumar uu ka jiro oo mustaqbalkii uu hagaagsan yahay, maadaama aanan imaanin, waxaa loo baahan yahay qof kastoo dhalinyaro ah Soomaaliyana waajib ku ah oo la rabaa inuu u fakero inuu asagu, maadaama ay ku dhacday asaga xoogaa waqti aan ku habboonayn uu kusoo aaday, inaan dhammaanteen aan garbaha isqabsano. Waxaa la yidhahdo aanan ka fekerin maanta lacag lama heli karo, aanan ka fekerin waxaa la yidhaahdo hawshaan cid kalaa ka shaqayn doonta, aanan u daynin, aan laga fekerin cid i fangaraysa haddaana helayn waxaa la yidhaahdo ma shaqayn karo, aan laga fekerin meel aan ku shaqeeyo oo xafiis qurux badan haddaan helin ma shaqayn karo. Waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in laga gudbo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan bulshada ku wacyigelinayno in qofku uu wax uu qaban karo maanta uusan dib u dhigan, uusan dhihin berri baa qaban doontaa. Marka runtii ma jirto cidaan hadda dalabaad aan u gudbinay oo aan ka codsanay inay dhaqaale nagu taageeraan. Hadday imaato oo dee dadka bulshada Soomaaliyeed waa dad aad u niyad wanaagsan oo dad badan oo ay waxaan ku jiraan, laakiin fikraddan ay ka guuxayso, laakiin aan ka qayb qaadan karin baa laga yaaba inay jiraan Oo waxaa la yidhahda dhaqaalana haysta. Haddii marka ayagu ay gartaan oo ay waxa la yidhaahdo ay nagu tabarucaan, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin annaga saan istaraatiijiyadda aan qoranay ama degsanay waxaa waaye inaan annagu xooggeenna aan horta bulshada wax ugu tarno intii hadda aan karaankeenna aan awoodno.
Waa mahadsan tahay. Intii hadda aad jirtiin, waxaad tihiin urur wacyigelineed ee suugaanta qeybeeda kaleete bulshada ku wacyigeliyo, weliba qaab online oo hadda baraha bulshada Soomaalida way u badan tahay, oo ah meelaha hadda lais yiraahdo dadka 70% way ku mashquulsan yihiin baraha bulshada. Marka saameyn intay leeyahay ayaad ku yeelateen aad is leedahay baraha bulshada intii yareeda hadda adinka aad aasaasateen, aad dhisanadeen?
Mahadsanid, waa mahadsan tahay. Runtii waqti yaraa oo aan hadda shaqaynaynay, waxaan ku bilownay shaqadeenna inaan isticmaalno warbaahinta bulshada, annagoo duubayna muuqaalo yaryar oo kooban oo ku saabsan mawduucyo kala duwan, oo hadba annagoo xulanayna mawduuca aan isleenahay runtii mudnaan buu leeyahay oo in bulshada lagala hadlo ayuu mudan yahay. Marka waxaan duubnay ilaa afar shan muuqaal oo kala duwan. Waxaan wax ka duubnay dhibaatada qabyaaladda, waxaan ka duubnay dhiirigelinta bulshada in lagu dhiirigeliyo waxa la yidhaahdo wadaniyadda, waxaan wax ka duubnay arrinta qadiyadda badda,
Nadaafadda.
Waxaan wax ka duubnay nadaafadda iyo siday bulshada ugu baahan tahay, iyo muuqaalo mawduucyo kale. Haddana kuwo kale ayaa asbuuca gudihiisa qorshaysan inaan duubno. Marka markii aan muuqaalahaas duubnay oo aan ku baahinay baraha bulshada ama warbaahinta bulshada u isticmaasho, oo runtii aad meel ay dhalinyarada ugu jirta ama bulshada oo dhan ay ku jirto, oo maanta ay noqotay meesha keliya oo la iska maqlo, waxaan la kulanay runtii falcelin aad iyo aad u wanaagsan. Bulshada waxayna soo gaarsiiyeen fariimo kala duwan. Qaar badan waxay soo codsadeen in loo sheego qaabkii ay uga mid noqon lahaayeen ololahan socda ama hawshan socota. Qaar badan waxa ay soo gudbiyeen bogaadin. Qaarkood waa la kulanay, waa dhegeysanay fikradoodii. Waxaa la yidhaha talooyin bay nagu biiriyeen inaan qaabka aan u shaqeynayna inaan wax ku dari karno. Runtii dhiirigelin iyo waxaan kala kulanay bulshada inay soo dhaweysay mawduucan. Ilaa haddana muuqaalada aad baa loo daawaday. Dadkiina waxay leeyihiin, waxay mar walba soo gudbinayaan hawshan inay tahay hawl fiican, lagu sii dhiirado, wejiyo kalena loo yeelo oo intaas aan lagu sii ekayn baraha bulshada keliya. Waxaa laga yaabaa dadka inta ugu badan, maadaama inkastoo ku jirto, haddana waxaa laga yaabaa dad qaar aan isticmaalin inay jiraan. Ayadana marka waxaan u diyaarinay istaraatiijiyado kale oo inaan u samayno kulamo dadweyne oo aan ugu tagno goobahooda kale, degmooyinka kale aan tagno, aan macnaha mawduucyadii laftooda oo wacyigelintii inaan ka samayno gobollada sidoo kale, inaan ka gaarsiino oo aan barnaamijyadan gaarsiino. Runtii aad baa looga baahan yahay gobollada kale. Ayadana waxay ka mid tahay qorshayaasha ururka waqtiga dhow haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaa Maryamo inaan ku laabto. Sida uu ka dhawaajiyey Shabeel, waxaad leedihiin hami ah in xitaa aad magaalada Muqdisho ka baxdaan oo aad u socdaashaan gobolada si aad u gaarsiisaan wacyigelinta hadda aad ka wadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeta baraha bulshada ayaa wuxuu sheegay in uu aad kala kulanteen falcelin idinku dhiirigelinayo. Haddii aan kaa weydiiyo hal muuqaalkii aad geliseen ee ka turjumaanayay ama aad uga hadlayseen dacwadii badda, hadalla mise dhiirigelin amase falcelin noocaad kala kulanteen?
Horta bulshadu wayna soo dhaweeyeen runta markii laga hadlo. Way jiraan dadku leh waxaan aad qabanaysid lacag ma ku qaadataa, beri ka maalin hadday dhibaato kaala kulanta ka baran. Laakiin kuwaas waxaa ka badan kuwa na soo dhaweeyey oo runtii nagu dhiirigeliya inaan sii wadno. Wadanka annagaa iskale, dhalinyaraa nahay, markhaatigii wadanka dadka keliya oo markhaatiga ka ah waxyaabihii dhacayaan ka mid nahay. Weligeen dowlad maanan soo arkin. Saas oo intaa waxaan diyaar u nahnay inaan bulshada wax uga tagno. Ma qorxaano intaasaan wadanka ku noolaay, waxna maanan ka qabanin, wax qurxan maa runtii. Bulshada wayna dhiirigelisaa, wayn diyaarna waxay u yihiin inay nala shaqeeyaan. Laakiin marka la yiraahdo caqabadaha iyo saameynta ay dadku mar walba ee soo jeedinayaan, waxaa kow ka ah siyaasiyiin maa tihiin, wadanka maxaa idinka qoseeya kuleeyihiin qaybtood. Laakiin mar walba annagaa diyaar u ah inaan wax u qabano wadankeena.
Inaan bulshadeenii ku saacidno hadalkeenii. Ma dhihi karno qoys walbo Soomaaliya ceer ama lacag uma ballan qaadi karno, laakiin codkeena meeshuu gaari karo inaan gaarsiinaan diyaar u nahnay. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Dabcan sidaad noo sheegtay duutina, waxaan rabay inaan fursad su-aashaan dib markaan kugu soo laabtay aan ugu faa'iidaysto. Hadalkaaga duuta waxaa ku jiray in aad soo dhaweyneysaan cid weliba oo gacan iga siin karto in howlaha dhaqaale ee aad ku fulisaan shaqooyinka aad soo dhaweyneysaan. Marka adigoo fursaddan aan dib kugu soo celiyo ka faa'iidaysanaysid, maxaad bulshada Soomaaliyeed ka codsan lahayd in ay garab idinka siiyaan?
Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan sheegayaa baraarug qaran anagaa bilownay maahane anaga ma lihin, Soomaali oo dhanaa leh. Qofkii wax ku darsanaya ee maanta leh waa idin maalgelinaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Meeshan waa lagu soo kala horeeyay maahane, qof walba maalintiisuu imaanaa, kaalintiisuu ka qaadanaya. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa wadanka dhammaanteen waa wada leenahay, qof walba kaalintiisa ha qaato runtii.
Abwaan Shabeel, adigana waxaan jeclahay su-aashaan inaad dib kugu soo celiyo. Hadduyto waxaad tiray ururkani wuxuu leeyahay tiro xadidan oo kooban. Waxaad ka noo sheegtay in 14 uu kasoo bilowday, haddana uu marayo 21. Sidoo kaleetana aad jeceshiin inaad gaarsiisaan gobolada dalka. Marka gobolada dalka markaad gaarsiineysaan, ma fidin doontaan oo hadda intuu yahay miyaad kasii badin doontaan? Sideedna ku xulataan dhalinyarada inaad ka mid noqota ugu talagashaan? Tusaale, ma aqoon-yahaniin oo keliya ayaa kamid ah gruubka? Ma xamaalata oo keliya ayaa kamid ah? Ma dhalinyaro dugsiga hoose dhigata ayaa kamid ah? Kuwa jaamacadaha miyaa kamid ah? Bal faahfaahin naga sii meeshaas.
Aada u mahadsan tahay. Runtii sidaan kuu sheegay, waxaan kusoo bilownay 14 xubnood, hadda wuxuu marayaa 21 xubnood. Waxaa noo degsan waxaa la yidhahdo istaraatiijiyad oo 3 bilood ah. Markii istaraatiijiyaddaas dhamaato, haddana waxaan bilaabaynaa istaraatiijiyad kale oo marka istaraatiijiyaddii ugu horreysay oo 3 bilood ugu horreysay oo hadda aan filaya in bil iyo bar ay dhamaatay, bil iyo bar kalena ay dhiman tahay, waxay ku wajahnayd ururkii horta in caasimadda cagaha looga taago, waxa la yidhaahdo uu saldhigto, waxa la yidhahdo uu noqdo urur shaqaynayo, active oo bulshadii ku dhex jira. Marka mar kasta oo waxa la yidhaahdo loo baahdo in gobolladii la geeyo ama ururkii la ballaariyo ama bulshadii laftooda ay ku baraarugaan muhiimadda ay shaqadan leedahay, ayagaa soo codsanaya, wayna soo codsadaan runtii. Dalabaad badan baa hadda yaallo oo dad badan oo dhalinyaro ah oo runtii aad u firfircoon baa soo codsaday: shaqadan inaan qayb ka noqonaan rabnaa, runtii waddankeena inaan u shaqeyno waa rabnaa, laakiin adinkaan noo bilaabay, waa mahadsantihiin, adinkan kaalintanadiinu inaan siisaan u baahana. Marka gobollada la tagay oo kale, miraha ugu weyn ama waxa la yidhaha hadafka ugu weyn oo ururkan uu leeyahay waxa weeye bulshadii inuu macnaha ka kiciyo hurdada, inuu ka toosiyo.
hadafka
Hadda tusaalahaan markaan gobol la geynayo oo kale, macnaheedu maahan annagu inaan tagno gobolkii aan tegayno, ee waxaan ku dadaalaynaa dhalinyarada gobolkaas joogta inaan abaabulno, aan u samayno waxyaabihii istaraatiijiyaddii aan siino, aan u samayno wixii ay ku shaqayn lahaayeen, wixii aan ka caawin karno maadaama aan hooga hawsha ugu horreynay inaan samayno, oo ayagu ay bulshadii deegaankaas ay ku nool yihiin ay la hadlaan ayagu. Maadaama shaqadan aysan ahayn shaqadii annaga gaar noo ah, sida ay walaashay sheegtay, ay tahay shaqa guud oo rabo qof kasta Soomaaliya inuu qayb ka noqdo, annagu fariintaan gaarsiinayna qof walba. Fariintaasna waxay ku soconaysaa mar walba, waxaa la yidhahdo qofba qofku ka dhaxlaya. Qofkii maanta aan baraarugsanayn oo fariintaan gaarto baraarugay, asaga markuu baraarugo oo uu fahmo meesha laga jiro oo Isagina wuxuu fariintu qaadaya oo sii xambaaraya, kuwa kale uu sii gaarsiinaya.
ayuu kuwa kale sii gaarsiin.
Saas marka waxay ku gaaraysaa guud ahaan dalka oo dhan ku gaaraysaa, ayna ku socon doonta haddii Alla idmo. Xubnaha mar walba waxaan filayaa inay sii kordhi doonaan, sii ballaaran doonaan, iyadoo mar walba la eegayo haddana in wixii aysan noqon wax oo xubnihiisa iska furan yihiin. Arrinta dhinaca kale, su-aashaada haddaan u laabto, maxaa ku xulataan dadka? Maxaa ku xulataan? Ma dad xirfad gooniya leh baa xulataan? Ma tusaale ahaan dad oo xamaalata miyaa ururkii, dad xoogsada miyaa?
Gabyaa miyaa?
Dad oo abwaanin kaliya miyaa ku jira? Runtii maya, waxaa ku jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Tusaale ahaan dadka hadda dhalinyarada ku jira, qaar waxaa ku jira hal abuur leh oo gabya, qaar waxaa jira waxa la yidhaahdo waxyaabo kale oo hal abuur kale leh. Marka Waxaan fiirinaa keliya qofkaana ma yahay qof kaalimaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay dhinac ka mid ah wax badan ka og, kuna fiican, kuna firfircoon, oo raba haddana bulshadii inuu la wadaago xirfadiisa uu wax ugu taro. Runtii qof hal abuur leh oo gabya wuu ka mid noqon karaa, qof aqoon-yahan ah oo tusaale ahaan dhaqaalaha bartay wuu ka mid noqon karaa, qof qawaaniinta bartay wuu ka mid noqon karaa, macallinkii wuu ka mid noqon karaa. Waxaa ka mid noqon karaa marka dadka xataa farsamada gacanta yaqaano oo bulshada lafteeda ku dhiirigelin kara in dadku ay laga gudbo in qof walba oo uu ka fikera inuu xafiis qurux badan fadhiisto, oo loo gudbo in dadku ay xataa gacantooda ka qabsadaan, in farsamada la dhiirigeliyo oo dadku inay gacantooda ka qabsadaan oo wax soo saarkii dalka kor loo qaado in lagu dhiirigeliyo. Marka runtii kuma xirna waxa la yidhahda xirfad gooniya kuma xirna, laakiin waxaa la waarsanayaa xirfado kala duwan si bulshadii oo dhan ay wixii waxa la yidhahdo ay u noqoto wax oo bulshadii oo dhan u wada adeegaya, dhinaca gooni ah u adeegaysa u noqoto. Xirfadaho dhan inuu kulmiyu diyaar u yahay, wuxuuna xulanayaa hadba qofkii la is yidhaahdo wax badan buu kusoo kordhin karaayo, maskaxdiisu ku maalgelin karaa ururkan, aqoontiisu ku maalgelin karaa, maalkiisa laftiisu ku maalgelin karaa.
Wax badan uu kusoo kordhin karaa.
Qof kastoo la is leeyahay kaalin buu qaadan karaa oo aqoon-yahan ah, Soomaali ah, wadani ah, oo diyaarna waa hawshaan inuu ka qayb qaato, fursadna u heli karaa. Runtii dad badan oo fursad u hayn baa jira ayagoo intaas dhan jecel ayaa lagu soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Guntiga gunaanadka barnaamijkan ayaan maraynaa. Maryam, waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo waa maxay bal hadafka mustaqbalka aad ka leedihiin ka Baraarug Qaran ahaan?
Hadafkeena horta waxay tahay inaan ka gudubno dhaqamadii hore ee isdagaalka, isjiijiidka, ee qof walba oo Soomaaliya uu awood u yeesho inuu tiisa ka hadli karo. Hadafkeena ka Baraarug Qaran ahaana waxay tahay horta hawsha aan maanta ku jirno in qof kasta uu gaaro, wadan kasta ha ku sugnaado, gobol ha joogo, tuulo ha joogo, codkeena inuu gaaro. Anaga kama hadalno keliya hal mawduuc, diiradda ma saarno. Waxaan saarnaa nadaafadii, waxaan saarnaa qabyaaladii, waxaan saarnaa amniga wadanka. Meel walba oo bulshada ay aan isleenahay way kasii liicaysaa, waxaan jecelnahay inaan ka baraarujino. Waxyaabahaas aan sheegaynana waxaan jecelnahay hadafkeena shishe uu yahay inaan anagoo joogno aan aragno runtii wadankii oo amni leh, qabyaaladii oo laga guuray, dadkii oo isjeclaaday, wadankii oo nadaafad leh, ayadii oo la isku faraxsan yahay inaan aragno insha Allah.
Abwaan, sidoo kale ayaan barnaamijkii gabagabadiisa ayaan maraynaa. Marka waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama aysan hadeertan jirin, marka laga tago keliya inaad qaybta online-ka aad ku faafisaan, mustaqbalka dhowna aad leedihiin inaad la kulantaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddana aysan jirin sidaan jeclahay gooba ay abwaanada iyo weliba hal abuurka ay kusoo bandhigaan waxyaalaha ra'yiga iyo weliba wax wanaagsan ay ayaga hayaan bulshada kusoo gudbiyaan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiskana habeen hore wuxuu ku dhawaaqay in bisha soo socota October in la furi doono bahalka tiyaatarka qaranka. Marka fursad ma intaha idinka hal abuurkiina iyo weliba sidaad wacyigelinta aad u wadaan markaad fiirisid, fursad ayay i noqon kartaa oo meeshaasi fursad ayay intaha ma is leedahay?
Runtii waa mahadsan tahay. Fursad kasta oo laga faa'iideysan karo oo fududeynaysa in bulshada la gaarsiiyo fariimo wanaagsan oo la wacyigeliyo, runtii oo imaata ama hadda jirta, runtii waa mid mudan in laga faa'iideysto. Waxaa la yidhaahdo golaha murtida ee aad soo hadal qaaday, runtii waa waxaa la yidhaahdaa waa meel bulshada laga wacyigeliyey ahaan jirtay. Haddana sideeda inay kusoo noqota ayaa suuragal ah, sida hadda qorshuhu yahay ama aan ka warhayno. Waxaa la yidhaahdo waxay u baahnaanaysaa kolley cid mar walba bulshadii ku wacyigelisa. Haddana ciddii fursad u heshaa yaa ku wacyigelin doonta. Annagu haddii aan fursad u helno inaan bulshada aan kula hadalno, waxaa weeye waa fursad aan runtii aan sugayno. Haddii ay noo suurto gashana aan ka faa'iidaysan doono haddii aan idmo. Bulshada runtii hadda waxaan wadnaa inaan kula hadalno warbaahinta, inaan kala hadalno. Kuma ekaan doono halkaas. Waxaan rajeynaynaa inaan sameyno, saan horeyna kuugu sheegay, kulamo dadweyne Oo runtii laisku wacyigeliyo, mararka qaarkood in la ficil loo bedelo wixii aan ka hadlaynay, oo hal maalin sameeyo olole nadaafadeed la sameeyo tusaale ahaan, in bulshadii lagu wacyigeliyo hadba wixii laisleeyahay way cusub yihiin, olole caafimaad oo kale la sameeyo oo bulshada xaaladda hadba wixii hadba soo kordha inaan waxa la yidhaahdo aan wax ka dhahano, bulshadiina aan ku abaabulno. Annaga keliya wax ma qaban karno, laakiin si wax loo qabto waa in la helo cid macnaha in wax loo baahan yahay horta dadka dareensiisa. Markii dadkii ay dareemaan, ay wada fahmaan kulligood, markaas waxaa imaanaysa inay ay iskaashi sameeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna runtii waxaan ugu baaqaynaa ama aan gaarsiinaynaa in la iska dhaafo waxyaabaha aan danta weyn ku jirin, qof walbana uu ka fekero waddankan baad u dhalatay, waxaa la yidhaahdo isagaa dalkuu ah. Adduunka meel kastoo tagtid waxaad noqonaysaa qof oo laaji ah ama qaxooti ah, laakiin waddanka aad ku abtirsanayso oo runtii ay waxa la yidhaahdo magacaagii iyo kulli aad kasoo jeedo oo isirkaagii uu yahay waa dalkan waay. Waxaan marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed aan ku dhiirigelin lahaa in aan imaansano waddankeena, asaga aan horumarsano. Dalalka runtii la aadayo oo dhalinyaradu qaarkood ay u tahriibaan, ay waxa la yidhaahdo safarada dheerdheer ay ugu haminayaan qaarkood inay u galaan oo ayagoo waddankooda jooga, runtii iskama qurux badnaan. Waxay u qurux badnaadeen dadkooda waxay intay fakreen oo iskaashadeen oo wax isku dareen oo bilaabeen, weliba dhalinyaradooda ayay waxaan ay quruxdan keeneen iyo wanaaggan iyo horumarkan aad adiga hadda dadaalkiisa aad raacaysid. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada gaar ahaan inay la imaansado waddanka, asaga la hormarsado, qof walba xirfadda uu bartay. Maanta dadka Soomaalida waa aqoontooda meeshay maraysa waa ognahay. Waxa socda ololayaal badan baa hadda socda. Waxay og tahay in hadda kor uu bilaabanayo cilmigii, inuu kor u bilaabanayo, oo hadda magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mida laga furay maktabado laga furay, oo cilmigii dadki ay kusii baraarugayaan, ay sii fahmayaan. Runtii waa calaamad tusaysa dadki inay waxa la yidhaahdo ay rabaan inay ayagu nolol abuuraan. Waxaa soo laabanaya dadkii sanado ka hor waddanka tegay, way soo laabanayaan, mashaariic cusub bay keenayaan, ganacsi bay ka abuurayaan waddanka. Waxaa marka la rabaa 10-ka sano soo socota waddankeennan waxaa laga yaabaa inuu yeesho maalgelin, inuu helo, inuu yeesho warshado waaweyn, inuu yeesho waxa la yidhaahdo kaabayaal dhaqaalo oo xooggan. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay marka inuu asagu uu yidhahdo: aniga shala markii waddankeena uu dhibaatada ku jiray waxaasaan ku dara aniga. Inaad noqon qof waddankii iska jooga oo isaga nool oo duruufuhu ay hadba dhinac u gediyaan, ee aad noqoto qof dhinac ka ah oo firfircoon oo runtii qayb ka ah hadba baahida jirta ka jawaabteeda qayb ka ah. Marka dadka Soomaaliyeed runtii waa dad niyad wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay hadba cid soofaysa maskaxdooda oo runtii danta u sheegta oo waxa la yidhaahdo baraarujisa. Waan hawshaan u taaganahay oo ah ay sababta ay u aasaasan tahay Baraarug Qaran.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan jeclaa hal iyo labo bulshada ku daawanayso in aad bala aad tiraahdid Baraarug Qaran iyo weliba ololaha ay wada wacyigelineed inaad ka tiraahdid. Waa fursadda ugu dambeysa aan ku siinaya.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, horta waxaan kusoo dhaweyn lahaa Baraarug Qaran gacmo furan. Baraarug Qaran shalay way istaagtay, maantana way taagan tahay, barina way istaagi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhalinyaro waxaan dhihi lahaa, waxaan la hadli lahaa aniga dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa waddanka anaga maantaan leenahay, beri jiilka maanta soo kacaya iskale. Dadka waaweyn ee maanta waddanka joogo ee above 30-ga ah,
30 sano jirka ka weyn.
Ha, waddanku way lahaayeen, way ka tageen, maanta anagaa iskale. Aan u kacno waddankeena, aan badbaadsano, xaaladda uu ku jirana aan ugu dulqaadano, aan joogno, duruuf kasta oo haysatana aan calankeena hoos joognaa dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Maryam. Adigana hal ilbiriqsi ama hal daqiiqo wax ka yar ayaan jeclahay inaan ku siiyo, sidaad hal iyo laba isu tirahdid.
Runtii bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku baraarujin lahaa ama aan ka codsan lahaa, dalkeenna markii aad taariikhdiisa dib ugu noqoto, waxaa xorriyaddiisa usoo halgamay dhalinyaro. Hadda sida muuqatana waxaa U taagan dhalinyarada. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada taariikh waxay ku leeyihiin runtii aad iyo aad u qurux badan qarankan aan ku noolnahay ee Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay inay iskaashadaan, inay ka baxaan macnaha waxyaabaha yaryar oo lagu kala dhex mashquuliyey dhexdooda, ay ka baxaan, ay gacmaha isqabsadaan. Qof walbana subaxii markuu soo tooso in uu fakero, maskaxdiisa dib ugu noqdo, u qorshee dalkaaga 24kii saac ay kusoo martaba bal 30 daqiiqo keliya inaad u shaqaysid, si uu wejiga hadda uu leeyahay uu isaga bedelo oo uu yeesho weji kale. Marka waxaan ka codsan lahaa, qof kastana ku dhiirigelin lahaa oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah oo annaga hadda jiilka ah hadda ku jirno oo dalka mustaqbalka hadda soo socda, ayagu ah kuwa raba inay ku noolaadaan ama ay raba inay wax ka bedelaan taariikhdiisana ay ka mid noqdaan oo qayb ka noqdaan. Waxaan ku baraarujin lahaa ama ku dhiirigelin lahaa, fadlan ku dadaal sidii aad dalkaaga wax ugu tari lahayd, kadibna hadhow aadna u noqon lahayd markaad berri tagto carruurtaada ay kaaga dhaxal lahaayeen taariikh wanaagsan iyo ficil wanaagsan oo aad samaysay iyo waxqabad. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo Tusmo TV oo fursaddan siiyey. Dalada dhalinyarada Baraarug Qaran waxay ka mahadcelinaysaa fursaddan ay aadan siiseen. Runtii adinka laftiina waxay ka mid tahay hawlaha aad bulshada u haysaan oo ah dhinacyada kala duwan ee inaad ka hadashaan arrimihii bulshada, inaad ka hadashaan arrin bulshada waa arrintan aan ka hadlayno. Aad aa umahadsantihiin. Adigan si gaara fursadda aad iyo waqtiga aad nala qaadatay aadaan kugu mahadcelinaya.
Mahadsantihiin. Hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhan barnaamijka dhalinyarada aad kala socoteen muqbaahiyaha Tusmo, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkana maanta waxaa marti ugu ahaa madaxa xiriirka dibadda dalada dhalinyarada Baraarug Qaran, Cabdiraxmaan Maxamed Shabeel, iyo madaxa maaliyadda dalada, Maryama Cabdiwaaxid Maxamed. Anigoo ah Maxamed Ibraahim Salaad Farmaajona waa ina socodsiinayay barnaamijka. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa anigoo ina sidaas iyo nabadgelyo.